Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan maanta u fadhinaa inaan duubno xalqadii koowaad ama taxanihii taxanaha Haybad Podcast aan ugu magac darnay xalqadiisii koowaad. Waxaa insha Allah maanta inoo martiya Safiir Cumar Idriis oo runtii meelo badan iyo tajribo badan oo ballaaran leh, hadday noqoto mid siyaasadeed, mid aqooneed, mid diblomaasiyadeed, ka soo qayb qaatay hay'adihii khayriga ahaa waxa weye markii dowladdii ay duntay bulshada Soomaaliyeed wax badan kala qabtay dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee nolosha. Maanta xalqadani waxa ay fur noqon doontaa silsilad taxane ah oo inoo sii socon doona haddii ay beedmo. Sacaadta Safiir, waan ku soo dhaweynaynaa Haybad Podcast. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaynu dhinacyo badan oo maaragtay Safiir Cumar Idriis oo waxa weeyaan gabyaa ah, maansooyin badan leh, qaari ah oo waxa weeyaan mawsuuciya, tajribo siyaasiya leh, inaad maanta waxa weeyaan barnaamijka aad noo bilowdo. Waxaan rajaynaya insha Allah inuu noqdo fur aad u wanaagsan oo waxa weeyaan Haybad iyo podcastiga Haybad u noqon doono insha Allah waxa weeye mid intaa kasii socda. Sacaadta Safiir, waxaan rajayn maanta waxaan jeclaa inaan mawaadiic badan oo waxa weeye kaa wareysano, mawaadiicdaasoo dhinacyo badan taabanaya, maadaama adigu aad dhinacyo badan taabatay, in mawaadiicdan ay noqdaan kuwo dhinacyo badan taabanaya. Marka koowaad waxaan kugu soo dhaweynaya Haybad Podcast. Marka labaad waxaan jeclaan lahaa inaad bal Cumar Idriis waa kuma iyo in yar iyo waxbarashadii iyo maaragtay bal waayahaagii Suudaan markii aad waxbarashada u safartay inaad maaragtay inooga bilowdo, kadib aynu halkaas aynu kasii socono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Sadiiq, aad baa mahadsan tahay. Ma garanayo laqabyahan faraha badaneed isiisay iyo inaan kulli kasoo wada bixi kara ama aan qaadi karo culayskooda ma garanayo, laakiin sidee oday baan hoo wax nolosha waxbaan soo joogay, waxna waan daadaalaacday un. Ma garanayo intii ay anu waan isdhaliilaya, waxaan isleeyahay meeshii la rabay maadan gaarin. Laga yaabo qofka wax qof la yar inay qof kale la weynaadaan. Noloshoo dhan baa nisbiyaadkaas iska inta badan. Ma jiro macnaa wax miqyaas go'an. Qiyamta maqaayis bay leedahay, laysa afcaal albashar markii la yimaado maqaayis waa iska nisbi. Marka qofka jaanibka sida nolosha noqotaba dee ahdaaftaas iyo qiyamtaas sare ayuu hiigsan un, cibaade hadday noqoto, cilmi hadduu noqdo, laakiin intee in la-eg buu ka gaaray? Waxaa weye markii la yidhaha qofkan wax badan buu akhriyaa, waxaa laga yaaba binisbati lishakhsi aakhar laysa binisbati inuu waxba akhrin baa dhici karta ay soo baxdo. Marka mar kasta ficilka bini aadamka waa nisbiyaadkaas waxa loo eegaya markaas ku xirantay. Qof marka tajribu leeyahay waxaa yaa lagu miisaami. Markii la qofkan waxbuu maaragtay waa mawsuuca marka la dhahayo yaa la garab dhig lagu miisaami. Qofkaan weligii dhici karta noloshiisa dhowr buu keliya akhriyay, dee qofkan mawsuucuu noqonaya. Laakiin marka ragga qaarkood la garab dhigo, waxaa dhici karta inaad noqotid dee askaa labada bug akhriya inaad lamid noqotaa iska dhici karta. Waxyaalaha marka ani markii la yidhaa la weydiiyo Cumar waa kuma markii la yidhaaho, su'aalaha igu adag bay ka mid yihiin. Wax kalena maaha inaan wax qarinayo, laysa noloshii takwiinkayga iyo meelahan kusoo barbaaray iyo familigayga meelahay maaragtay, awowga meesha ku dhashay, aabbahay meesha ku dhashay, ani meeshaan ku dhashay, way kala duwan yihiin kulli, iyo carruurtay meesha ku dhalatay way kala duwan yihiin. Marka marmar waxaan is idhahaa ma meeshii dee awowga uu kasoo jeeday iyo awowyaashii kale aad sheegaysa, hadda awowyaashii naftaas meel kuma wada dhalan, mise meeshu aabbaha ku dhashay, mise meeshaad adiga shakhsiyan ku dhalatay, mise meeshii aad kusoo kortay, meelihii aad ku noolayd. Marka way adkaanaysaa. Markii la fiiriyo waxaan dhahaa inkastoo Soomaali badan ay la mid tahay, Bes waxaan dhihi karaa marmar waxaan is iraahaa noloshaydii, barbaaridaydi, meesha wax ku bartay, meelaha wax ku bartay markii la fiiriyo, Soomaali weyn oo dhan markii un laga reebo, laga yaabo laba gobol markii laga reebo shanta Soomaaliyeed, saddexda kale oo ku noolaa waxaan ku bartay. Family waxaan ka soo jeedaa markii la yiraaho asal ahaan reer Hiiraan ee reer Beledweyne. Sheekooyinka marka hadda oo dadka odayaasha ay hayaan magaalada Beledweyne nafteeda la yiraaho in ay dadkan odayaashan ku abtirsan, mid ka mid oo sheekh ahaa yaa markii u horreysay xertiisa halkaas wax ku bari jiraa la yidhi, magaaladaba halkaasay kasoo asaasantaa la yidhaha. Marka ilaa maantana dadka un markii la fiiriyo magaalada ugu dhow hareeraheeda degan ayay weli ka mid yihiin. Marka waxaa la yidhaahdaa halkaas ninkaa sheekh ah oo dhici karaysa inuu yahay awowgii 10aad Ayaa bilaabay xer uu meesha kutub ku akhrin jiray.
Ayaa bilaabay.
Markii u horreysay dad ay degaan halkaas kasoo bilaabataa la yidhaahaa. Inta badanna familigaas markii dambena wuxuu u dhexayn jiray reer Banaadir iyo reer Hiiraan. Halkan lagu kala guur boqol 100 sano meelahan inay Banaadir deganaayeen, weliba ugu yaraan 200 ee sano ugu dambeysay. Banaadir dee markaas waxaa la dhihi jiray labada Shabeelle Hoose iyo waqtiisii Barra caasimada keliya laga dhigay ex Banaadir, meel magaaladan u jirta 50 kilomitr ayuu reerka deganaan jiro, beeraley ka ahaan jireen. Kadibna 1935-tii markuu Talyaaniga ku duulay Itoobiya uu qabsanayay, yaa nin reerka curad ahaa, dhalinyaro markaas qiyaastii marka sii lee sheegay 20 jir, 19 jir meelahaas ahaa, yaa ciidanka Talyaaniga Itoobiya uu maaragtay kamid ahaa. Ninkaasa wuxuu sabay markii dambe inuu asaan reerka curad u ahaaye inuu yiraaho aabihii intuu la soo hadlo awowgay uu yiraaho, dhul beerle iyo waxaasba anigaa joogay. Markaasna kililka hadda maanta dhulka la yiraaho joogay. Reerkii hooye iyo afar wiil oo isla dhaltaan, gabar kuma jirin, ii keen. Awowgii maalintuu meel hadda Xamarka 50 kilomitir u jintuu carruurtii baabuur saaray. Xilli oo markaas aan qiyaasta aan leeyahay waa 1900 adiga 36-dii meelahaas, 37-dii midkood. Halkaas marka kililka ay degaan. Anigu waxaan ahaa jiilka ugu horreeyay halkaas ku dhashay marka oo Hiiraan iyo Banaadir wax ka baxsan oo familigayga ah ku dhashay ayaan ahaa.
Ka baxsan ku dhashay. Shakila ka sax.
Waan kusoo caqliyaystay, ilaa dhowr iyo toban jir baan kusoo gaaray. Kadib baan kasoo tego meesha asalka ee reer kasoo jeeday, waxaan imid Hiiraan baan kusoo laabtay, Beledweyne kusoo laabtay.
Sax.
Ilaa maalinkii kadib dib uguma laabanin meeshii aan ku dhashay.
Dheer baa kasoo wareegay.
Waqti dheer baa kasoo wareegtay, waxaa kasoo wareegtay 40 iyo dhowr sana kasoo wareegtay. Marka hortaas waxbarashadayda marka anu tuulaan ku dhashay beeraley ah oo magaalada u muuqato. Maalinkii ugu horreysay magaalada tagay, dad badan waxay ku leeyihiin magaalada maalintii waan garan ma xasuusta, maxaa yeelay anuu 5 jir curadna waan ahaa, hooyaday curad baan u ahaa. Markaan 5 jir ah hooyaday magaalada iga dirsato waxaan kasoo iibiyaan garanayaa, laakiin meel magaalada u muuqataan aan naga deganin, tuulaan lahayn, geel weligii maanan raacin. Marka beeraley baan ahayn.
Beeraley baa ahayd.
Haa.
Sax.
Marka magaaladina noo muuqato, dad un marka saasoo kale tuulaley ah magaaladana maaragtay ka adeegto, marmarna tuulada nafteeda magaalo iska tahay oo waxaan ganacsiga la keeno. Dukaamo ma lahayn tuulada, laakiin waxay lahayd guryaha dadka dukaamo ahaa. Alaabta Soomaaliya laga keeni jiray, Kenya laga keeni jiray. Alaabtaas sida Itoobiyaanka contraband bay u arki jireen. Laakiinse waxaa xeer waxaa jiray haddii aad waxaan mar hadduu guriga soo galo inaan laga soo dabagelin, banaanka haddii lagu qabto waa lagaa dhacay, waa laga qabsan.
Wixii banaanka ku baxaa
Haa, magaalada nafteeda saas ahayd. Markii alaabtan laga keenayo Soomaaliya, Kenya, markii magaalada soo gasho, haddii adoo dukaankaada, haddaad dukaankaada alaabta kula carartid, askari kaama soo dabagelahayo. Laakiinse haddii lagu qabto meesha waa lagaala wareegahayaa.
Qiyam bay lahaayeen.
Marka marka tuulada nafteeda qofka waxaa weeye reebelaa dhar u yaallaa, reebel baa shaah u yaallaa, reebel baa maaragtay sokor u taallaa, reebel baa maaragtay waxaas u yaallin baa leeyahay.
Qiyam bay lahaayeen.
Waa loo imaanaya guriga iska yaalliina maaragtay wixii baa laga iibsan jiray. Laakiinse dukaamo ma lahayn.
Is magaaladaba noo muuqatay dee halkan u jirtay. Marka ma lahayn marka tacliin rasmi ah. Anaa xilligaas iyada eh waxaan ka hadlaya waxa weeye waa 70-meeyadii bilowgeedii hore. Kililkaba magaalooyinka dhowr magaalo waaweyn baa iskuulla lahayd, iskuulla maba jirin dadka Itoobiyaanka, waxbarasho ma jirin. Waxyaalo iska basic ah. Meesha aan ku dhashay meel dariiqay ahayd. Ani qur-aanka maalinka lii bilaabay ma xasuusto.
Soo bilaabeen baad.
Anigoo dhex fadhiima dugsi soo aqliyaystay un. Maalinkii dugsi ligeeyey igu horreysay ma garanayo. Laakiin waxaan garan shan markaan jiray, 5 jir ahaan dugsi dhex fadhiyaan garanayo aan bis. Laakiin maalintii gacan la qabtay dugsi ligeeyey ma xasuusto.
Bii'adaasaa u samaysnay.
Bii'adaasaa u samaysnay. Meel oo dad negi oo iska macna reer magaal ahaan oo kale, tuulo aan la guurin, geeley aan ahayn oo halkaas la degan yahay, dariiqana ahayd oo salaada iyo maaragtay qur-aanka oo la bartay iyo xataa kutubta asaasiyaadka oo la bartay iyo waxaan yada iska ahayd wax iska dabiici. Marka horta saa darteed ma garanhayo. Waxaan xasuusta 5 jir markaan ahaa inaan dugsi dhex fadhiyaan garanhayaa. Laakiin maalinkii ligeeyo qur-aan ligeeyey ma xasuusti. Dhanka kale family labada dhinacba, xagga ree aabe, xagga ree abtiga culamo ah ayaan ka soo jeeday. Aniga adeerkay, aabahanu 3 jir u dhintay. Adeerkay baa marka sii sooma dhaqanka hooyadii dumaalay, xafil qur-aan buu ahaa. Weligay shilin lagama qaadin qur-aan, asaa qur-aankay baray. Hooyaday labada abtiyaashay ka yaryar ku xigaan labadu xufaad bay ahayn ayagana. Weli waa nool yihiin abtiyaashay, inkastoo hadda da' yihiin, khayr Allaha siiye. Waxaa sii dheeray qur-aan keliya ma ahayn, ninka ugu yar aabahayna sheekh buu ahaa, laakiinse dee aabahani ma soo caqliysanin, culimo sheekh oo faqiiha buu ahaa. Marka reer labada dhinac saasoo ninka ugu yar uu safiinaha iyo qaasimigii iyo yaqaano bijaanib qur'aanka ayaa marka labada dhinacba iyo bii'adaasba sideedaba diiniga iska ahayd. Halkaas horta kusoo indhaystay. Marka qur-aanka marka laga reebo wixii ugu horreeyay oo tacliin aan bilaabo waxaa weeye safiinaha li akhriyay.
Fiqigii waa toos u bilaabay.
Ha. Iyo qaasimiga labadaas aanu hataa iskool waxba gelin. Marka iskool waxay igu horreysay markaan tebi ka soo anoo nin weyn oo dhowr iyo toban caqli loon dee nin weyn oo dhowr iyo toban jir ah. Waxaan uga soo tegayna waxay ahayd waxbarasho raadin, maadaama iskool jirin, Soomaaliyana aadaya. Sidaan ku imaaday marka waxbarashadii rasmiga ahayd. Ha. Anigoo marka ii bilaabayin qaasimigii iyo safiinihii.
Iyo Safiinihii.
Ha. Sarfigana baabul afcaal ii bilaaban yahay. Ayaan marka tacliintii intaan tacliintaa rasmiga ku jirayna weliga masaajidka maanan go'in. Kolkaas markaan aadahayo haddii tafsiir hadduu socdo anigoo yar waan ku taxnaan jiray, haddii xadiis la bilaabo naxwaha weliba wax aad ii caawiyey waxay ahayd oo runtii culumtan carabiga marka intaas yaan bilow hor iyo horreysay, rumiga, waxaa Imriidiga, mulxatul icraab, kawaakib dhurriya.
Dadka oo dhan baa ku bilowday.
Waxaa weeye waxaasaa marka anuu marka dadki wixiina baranhayo. Marka waxay noqotay markaan iskuulka carabiga markaan bilaabay, ilmihii marka aanan waxaa soo marin waan ka xoog badnaa markii la fiiriyo xaggii aqoontii luqadii. Haddana inkastoo nutqigii carabiga sheekadii waxaas iska dhib badnayd, bas waxaan nin wuxuu qoraya aanan laxni inta badan uusan galaynin oo ficilkii iyo wixii garanhayo, wixii maaragtay si waxaan loo qorahayo garanhayo.
Si fiican u fahmaya.
Taa darteed ardaydan kutubta aan ugu celin jiray, kutubta muqararka markii la fiiriyo oon isku da'nahay, maxaa yeelay ayaga waxaa ka maqnaa jaanibkaas isaga ee maaragtay wax badan. Marka culumta ka mid eh intaas anoo tacliinta rabsiga ku jiro, weligay masaajidka maanan goyn wax laga akhrinayo. Tafsiirkan ku bartay, Riyaad Saalixiinka, axaadiis kale ayaan ku bartay, fiqiga taasoo kale. Ani markaan thanawiga aan kasoo baxay, aan soo dhameeyey, Suudaan kasoo dhameeyey, ayaa markaan soo laabtay, markaas Kenyaan joogay, aan soo laabtay, waxaan arkay manhaaj la bilaabay oo ku taxmay manhaajka waqtigaasaan dhameeyey.
Markii aad jaamacaddii iyo Ha, thanawiga soo dhamaysay.
Marka thanawi markaan ka soo fasax Fasaxa markaan jaamacaddii gelin yaan waxaa la yidhi minhaaj baa la bilaabay meesha waa ku taxnay.
Ayaad minhaaj Sax sax.
Waagaasna waxaa iska jiri jirtay dadkan marka oo fuqahada eh ilmaha iskuulka dhigtay sarwaalka qabiyo qof bidca loo arkahayay. Marka anima ogey xerta way xaman jireen, anna de xerta maana dhexgeli jirin.
Hadda Suudaan baad ka timid, Suudaan baad ka
Ha, marka waan kitaabkan dhegeysanaya, waan iska tegay xaafaddeeda iska aadaa. Mar dambe ii sheegay marka waxay dhahay waa ku xamanaa. Maalin dambe waan xanuunsaday. Ramadaan bay ahayd, yar baan yar xanuunsaday. Nin dad ka soo cambaanay kulli sheekh iyo laleeyahay ninkan qolyihii bidcada ahaa ayaa maaragtay kitaabka minhaajka ku taxan. Waxaa dhacday marka war ninka durba waa liitabay, waa xanuunsan yahay. Maalin dambe anuu joogo ha marka xaafad markii magaalada markaa la fiiriyo dadka hantiilayaasha ay deganaayeenna waan deganaa, walaashay baa meesha degan iyadoo marka aan la joogay meeshana xaafad iska caadi tuula ahaan oo kale xaafadaha dadka caadi iska degan yihiin ayaa kitaabkan lagu akrinayay. Maanta albaabka liisoo qaraacay, sheekh iyo dhowr xeroo socotaaba meesha jooga. Wiilaan abti ahaa yiri, abti qofaa meesha ku taagan. Qofka sheekhi, sheekh maxaa yadda wuxuu yiri, raalli ha, waan ku xaman jirna, waxaan dhihin maaragtay bidcada ninka ugu khayr badnaa. Dee iskoolkii iyo waxaan la dhiganay sarwaalkii la qabaan, sarwaal qabaan tagay xerta wax sarwaal qaba ma laha. Yaan meesha Haa, ninkii wada minhaajka ku taxnaa.
Marka bidcada kii ugu khayrka badnaa.
Waa xasuustaa markii aan Suudaan dugsi sare soo dhameeyay, Sacuudiga soo maro, macrad kitaab intaan soo maran kutub ka soo iibsaday. Waxaan ku iri sheekhaan weydiiyey, waxaan ku iri sheekh siirada, wallahi siirada waan jeclahay, laakiin wuxuu ilaa hadda maan akhrisanin. Fiqhu siira Maxamed Ghazaali uu leeyahay yaan hadiyad u siiyey. Ninkaas waan ka baqay markaan siiyey markuu maaragtay uu weerarhayo tasawufka qubuurta la ziyaarinayo, sheekh waxaan kitaabka waa bidcin intuu yidhaah amuu tuura amuu tuura. Cala kulli anigu saas ahayd waxbarashadii. Marka Kenya aan kaga baxay aniga Soomaaliya waxaan ka dhoofay anoo markaa dugsi hoose dhexe ku jiro. Kenyaan tegey ibtidaa'iga markaas sanad saadisaan ku jiray. Fasax baan aaday, walaashay oo meesha deganeed soo booqday. Walaashay waxay u qancisay, tiri war iska joog halkan, ila joog, aan soo heshanay adi hooye aabbaan ku tuura xagga Soomaaliya kuma joogaan. Sidaan joogay iskuul carabina halka bartiiba carabi ahay, iskuulkan gal. Meeshaan tegey ilmihii waxaan u tegey markaas iskoolkii oo imtixaankii 3 bilood ka dhimay nihaa'iga ahaa ibtidaa'iga sana saadis. Nin sheekh oo meesha mas-uulkaan u tegey, saasaan rabaa, waxaa la yidhi imtixaankii 3 bilood baa ka dhimay, seed u gelaysaa? Waxaan ku haddaan dhacdee waa nasiibkayga, bal ii ogolaado. Adi markuun israarka iyo sheekha arkay inaan arrinta ku adkaysanayo, su-aal i weydiiyey, dhowr su-aalood markuu i weydiiyey, su-aal markaan ka jawaabay sida markaa ila ahayd, wuxuu dareemay inaan wax ii baxsan yihiin. Waa yahay buu yiri. Marka sidaan imtixaankii aan ku galay 3 bilood kadib, Ilaahay uma caabaynin, waan ka gudbay. Kadibna ma lahayn markii cadaadi meesha ma lahayn, magaalo Isiolo la yiraaho.
Daadi totally kama shaqeyn.
Ha. Magaalo Isiolo la yiraaho marka meel oo boarding school oo cadaadi ka jiray, meesha baan aadnay, meesha baan galay. Adi calaa kulli xaal, maadaama aniga dee aan lahaa background qawi ahoo markaas masaajiddan ku xidhnaa, kutubta waxaas oo kale, daraasada ila fududaatay. Niyo ma 3 sanaad waxaan iska sahlan dhex fadhinaysaa. Waxaan isku dayay marka in libotiyon aan horey aan u socdo.
U socoto.
Haa. Adi iima suuroobin. Markii dambe waxaan maqlay markaan uul cadaadi dhameeyey yaan maqlay Wajeer magaalada la yiraaho inay jiraan arday cadaadi thalith cadaadi dhamaynayso. Haddana waxaan bal carafkaa tijaabi, waa hore ku hirgalay, baabuur baan raacay Wajeer, waxaan ka aqaana malaha. Israg aan isla joogno sanadkii meesha iskula jirnay oo reer Wajeeraa jiro, dhalinyaro ah. Meeshaan tegey, ninkii mas-uulka madrasa kaan tegey, hal bil baa imtixaanka ka dhiman thalith cadaadi. Markaan u tegey oon sheekh la hadlay baa wuxuu yidhi, asoo weli waan xasuustaa, waa 81-dii, waxaan u malaynayaa bishii September meelahaas ay ahayd, September ama August midkood.
Ninkii mas-uulka meesha ka ahaa, madrasa mudiirka ahaa oo safra ayaan arkay. Waan la hadlay. Wuxuu yidhi, meeshan waa imtixaan nihaa'i acdaadi, hal bil baana ka dhiman, seed u gelaysaa? Waxaan ku yidhi, sheekhu, adii bas ii ogolow, haddaan dhaco waa iska tegayaa, is ii ogolow. Wuxuu yidhi, ani safar baanahay, nin uu meesha kaga tegey oo markaas arday ka ahaa dibadda, ajar arday magister oo fasax ku joogay reer Wajeer ahaa. Wuxuu yidhi, anigu fasax safar baa ninkaasaan kaga tegey, ninkaas u tagay, hadduu taqaansan waxba kama qabo. Ninkaan u tegey sidoo kale igu yidhi, imtixaan nihaa'i wey, waxaa ka dhiman hal bil, eed marka u qaadan. Wuxuu adi haddaan dhaca eed kuma lihid, waan iska tegayaa, bas adi fursad una sii. Waxaa xasuustaa kutub waaweyn oo qarar oo qaarkood dee dhowr boqol oo safxe oo 11 safxa buugaa lii keen oo buugtan waa yahay lii ogolaaday. Ani marka meesha waxaan u arkay laba arrimood: marna inay fursad ii tahay, marna maaragtay ceebka car ninkii meesha la siiya, meesha intaad ku ceeb wuu dhacay ninkii yaan lagu dhihin. Aduu dadaal badan baan bixiyey oo laga yaababa dee dadaalkii aan bixinayo anuu ka cararahay inaan dhaco, inay ardaydii hataa sanadka akhrisanaysa aan u ka bato, hari habeen aan buugtaas un kor fadhiyo oo masheekid waxaan la sheekaysan aqaana ma maleeba dee.
Deegaankii baad ku cusub tahay.
Nasiib wanaag, 20 beri imtixaanka, haddana dib bil iyo 20 beri imtixaanka waan ku gudbay, weliba ardayda u sarreysay baan noqday. Sanad baan marka dugsi sare ka bilaabay Mombasa, 81-dii dhammaadkeedii, 82-dii. Waxaan anagoo ku jirnaa meesha wafdi Suudaani yimid, way dhaheen minxaan bixinaynaa dugsi sare ardayda, wixii English yaqaan iyo wixii Carabi yaqaanaba. Marka waxaa laga soo jaraa'idka lagu soo faafin doonaa, Nairobi baa lagu qaban doonaa imtixaamka, qofkii rabaa ka soo qayb galo. Haddaan joognay waxaan miidiyaha waxaasa lagu soo faafiyo waadka ahayd, annagoo shana intaan ka tagnay meeshii yaan aadnay Nairobi, aadnay imtixaanka ka qayb galnay. Aduu dadkii imtixaan ku gudbaan ka mid noqday. Waxay isla 92-diiba inaan baxnay dhammaadkeeda.
82-dii.
82-dii dhammaadkeeda inaan baxnay ahayd. Adu wax yar baa dib u dhacnay, bishii January 83-dii ayaan baxnay, 19-keedii waan xasuustaa. Transit baan habeen waxaan ku noqonay Addis Ababa airportka. 20-kii January 83-dii baan Khartuum ka degnay. Haddii haddana waxay noqotay marka inaan dib sanadkii xag aan kusoo dhamaystay inaan haddana kow aan dib usoo bilaabo. Hadi markii la fiiriyo, aan marka da'deydii waxay ahayd inaan dhameeyaba iskoolka markii sanada waxaan iga baxbaxay markii la fiiriyo. Da ahaan da'deedu waxay ahayd inaan 82, 81, 81, 82-dii inaan dugsi sare ka baxay ahayd. Laakiinse waxyaalahaas markay wax la isku dardara waxay noqotay inaan 85-tii annagoo imtixaan shahaada Suudaani u fadhino, fasax ku jirno, iyo inqilaabka Suwaara Dahab dhacay.
Kacdoonkii baa dhacay kadibna.
Waxaan u malaynaya 2 bilood ayaan Suwaara Dahab oo markaas madaxweyne ayaan joogay kasoo tegay. Soo laabtay, waxaan dibadda joogay 3 sano oon jaamacadahana gelin. Sanadii afaraad baan marka Suudaan ku laabtay. Adi jaamacad loo gudbiyey shahaadooyinkayga oo Islaam Afriqa u gudbiyey ayaa un waxyaala intay isla marmareen aduu dib ii dhigtay. Marka dambe waxaan go'aansaday intuu waqtiga soo dhown Suudaan inaan ku laabto. Sidaan ugu laabtay, ardaydii aan isku galaaska ahayn oo markay dhamaynayba bilaabay oo sana raabica ku jiraan jaamacadda bilaabay ayaan bilaabay 88-dii.
Jaamacadda Afriqiya.
Jaamacadda Afriqiya. Jaamacadda Afriqiya markaas ma ahayn.
Markiis.
May markaas waxay wax leeyahay kulliyataal markaas wax leeyahay jirtay, laba kulliyadood oo jaamacadda Umdurmaan shahaadadeedu bixinaysay ayaa jirtay. Marka laba kulliya bas ay ahaayeen, kulliyad darasaad islaamiya iyo kulliyat waxay ahayd culum ijtimaaciya wax la yidhaaho. Marka anu waxaan jeclaa inaan saddex maadaan jeclaan jiray, mid inaan ku takhasuso. Qaanuun lambar 1 buu ahaan jiray.
Inaan qaanuun mar ku takhasuso. Taariikhdan waxaa weeye hobbiga aad baan u jeclaan jiray. Waxaa jirta aad afar kulliyaan kee doorataa, iclaamka iyo dhaqaalaha, intaasaa mar kaste.
Afartaas meesha.
Ays waxaa lambar one ii ahaa Qaanuun yaa lambar one ii ahaa.
Qaanuun.
Taariikhdan wax hiwaaye iska kay ahayd, dhaqaalahana waan jeclaa, waan aad baan u akhrin jiray. Marka waxay noqotay waqti badan maadaama isoo maray. Markaas nafteeda waxaa lii diray, ii direen, darajadeedana way fiicnaan markaan ka baxayay Morocco. Yaa markaas ii direen shahaadooyinkaygii. Ninkan inqidaaca daraasa ku dhacdaa 4 sano maaragtay banaanka uu joogaa, saa darteed ma aqbali karo.
Marocco u gudbiyeen?
Ah.
Marocco waxay u gudbiyeen?
Anaa inay meeshaan jaamacadan ka gala dee.
Ah, sax.
Ah. Marka waxay ninkan inqidaac daraasa ku dhacday, ma qaadan karno. Bakistan Jaamica Islaamiya Alcaalamiya u direen shahaadooyinkooda, way soo daahday. Marka iyadana waxaan se go'aansaday, Dr. Kamaal Cubeyd ayaa wuxuu igula taliyey, yow iska sii bilow meesha, hadday wax kale kuu soo baxaanna. Ani takhasusaadkii aan rabo dhanna meeshii marka kuma jiraan.
Oo markaas isaguna macalinka ahaa jaamacadda?
May, dadka wuxuu ku ahaa idaariyiinta ee maaragtay markaskii waxaan mas-uulka ahaa ayuu ahaa. Cala kulli xaal, waxa iigu dhawaa in geli karay waxay ahayd oo marka taariikhi juqraafi ahayd ee kulli darasaat ijtimaaciya tii baan iska sajilay. Marka waxaa weeye markas waxaa la sameeya markuu isla socdaan ardaydaa la fiiriyaa doorashadooda. Haddii ay juqraafi bataan, juqraafiga laga dhigaa maarata maada ra'iisiya, taariikhna waxay noqonaysaa takhasus farci. Hadday taariikhu badnaado, anu taariikhdan rabay, difcadii waxay u batay ikhtiyaarkooda juqraafi U bateen.
Juqraafi bateen.
Laakiin se un juqraafigana aad baan u jeclay, maada qani ahoo meel kasta taabanayso wey, wax kastaba waa cilmi jamiic alculuum. Ayaan markaan aan sanad markaan dhigtay ayaa dee azmat alkhaliij baa dhacday oo Ciraaq Saddam kusoo duulay wixii. Suudaan mowqifeeda wuxuu u yar iishay dhanka Ciraaq. Carabtana hadday xanaaqdo dee xarkoo dhan baa la jari, jaamacaddii wixii wax oo dhan waa la gooyey, dhaqaalihii oo dhan bay goosteen marka. Ile markaas waxaa toddoba dowlad oo carabaa isla asaastay. Saddex Afrika iyo waxay ahaayeen iyo afar Khaliij.
Iyo Afar Khaliij.
Khaliij. Saddex Afrika waxay Masar iyo Maghrib iyo Suudaan.
Suudaan.
Khaliijkana waxay ahaayeen Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Kuwait.
Labada dowladood baa maamulaya.
Yaa maamulhay oo dhaqaalahan isla bixin jiray. Marka wuxuu ahaa heshiiska ardayda ka baxda dugsiga sare in jaamacadaha toddoban dowlo loo qaybiyo. Khaliijka marka qofka hadduu lacag leeyahay dee dad kalena waxoogaa ka sarreeya markaas oo isku xisaabahayaan ayagoo jaamacadahooda dee jaamacadaha dowladaha la isgarab dhigi karin. Waxay dhahaan ardayda anna kuwa mutafawiqiinta basaan qaadanaynaa.
Halkan ku daayay.
Haa, inta kale dhexdhexaadka iyo kuwa hoose jaamacadaha Masar iyo Marocco iyo Suudaan ha loo qaybiyo.
Loo qaybiyo.
Haa. Ani dadkii marka waxaa weye Khaliijka loo diray, weli jaamacadda Imaam loo diraan ku jiray. Markaasay dhaheen sanadkan waxa weeye amdaras wuu kala duwanaa, qabuulka wuu sanadka dambe aan aqbalaynaa. 3 sano waxay dhimi ayay ahayn. Marka dambe waxba jawaab marka dambe aan soo dirin. Calaa kulli xaal, markay ay go'day sidii, Suudaan way xanaaqday jaamacaddii. Marka waxay dhaheen khalaas, labadii kulliha laga bedelay, Jaamacadda Afriiqiya loo bixiyey. Aniga waxaan ahaa marka dadkii anigoo sana uula markaas oo dhamayn meesha dhameeyey ay isku rogtay Jaamacadda Afriiqiya.
Jaamacadda Afriiqiya Alcaalamiya saa lagu aasaasay.
Awal dufca waxaa weye shahaada Jaamacadda Afriiqiya wax la yidhaha qaadato ayaan ka mid ahaa. Adu markii dambana dee halkan kusoo laabtay meeshan Xamar.
Ah, Xamar kusoo laabatay. Waagaas inqilaabkii Albashiir baa isaguna isku qabsaday.
Ha, waan joogay. Markaas anigoo sanad uula ku jiro ayuu inqilaabkii Bashiir uu dhacay. Marka haddii aan anaa waxa weeye Suudaan markii labadii fatra la isku daro afar xukun baa maartay igu soo martay. Numeri baan tegey waqtigiisii.
Numeeri waqtigiisii baa tagtay.
Yaan tegey oo taqriiban dee markaan bilaabay tanawi ilaa aan ka dhameeyo ahaa. Anagoo imtixaanka nihaaya ku jirno inqilaabka dhacay ninka la yidhaaho Suwaar Dahab.
Siwaar Dahab qabsaday.
Waxaan joogay marka 2 bilood baan joogaan u malayn.
Wax ama 3 bilood kama badnayn, laakiin 2 bilood inayd baan aad ugu malaynay. Sanad ula jaamacad markaan ka baxay, inqilaabkaa dhacay, haddana Cumar Bashiir.
Cumar Bashiir baa meesha yimid.
Waxaa meesha yimid. Marka afartaa xugun oo kala duwan yaa igu soo maartay igu soo maray.
ayaa ku safaray
Mar runtii markii la fiiriyo, ani waxaan dhihi karaa marxaladii nolosha ugu muhiimsanayd. In akhriska jecel baan ahaa. Waxaan helay wafra maadi iyo majallaadkan aad baan u akhrin u jeclaan jiray. Suudaan dal iska furan.
Majallaadkii waagaa waxaad ka xasuusato?
Wax badan. Suudaan waxaa weeye dal furan buu ahaa. Jamiica almajallaat annaadiq biluga alcarabiya mahjarka hadday kasoo baxeen caalam alcarabi kulli waa imaan jireen. Ani waxaa marka rukun ii ahayd lacag waxaa nala siin jiray maaragtay 20 juneh.
Oo jaamacaddu bixinaysa.
Sanawi markaan ku jirnaan ka hadlaya. Oo markaas aan ku jirnay 20kaas juneh waxaa lagu talagalay ardayga saabuunta iyo cadayga iyo macjuunka waxaas inuu kusoo iibsado. Juneha markaa qiimuu lahaa. Anigu waan xasuustaa saddexdaas sano een thanawi ku jiray, weli waan xasuusanahay dharkaygii aan kala imaaday maaragtay aan anoo wata imaaday mooyaane. Dhar badan baan watay. Hal sarwaal baan wax kaloo dhan buuq iyo wax la akhriyo baan ku iibsan jiray.
Iyo majallaadka kuwa
Majallaad wax la akhriyo. Majallaadka marka imaan jiray waxaa kamid ahayd Masar baa maaragtay majallaadkeeda imaan jireen, Al-Akhbaar baa imaan jirtay, Ahraam baa imaan jireen. Waxaa imaan jirtay Kuwait, Almujtamac baa ka imaan jirtay, Qatar waxaa ka imaan jiray Majallat Umma, majalla la yiraaho oo aad u qiimo badnayd, iyo Dawxa ka imaan jirtay. Dibadda waxaa ka imaan jiray majalla Kul Alcarab la yiraaho, Baris ka soo baxdo.
Baris ka timaado.
Baris ka timaado. Waxaa imaan jirtay mid Alcaalam la yiraaho oo London ka soo baxdo, oo niman mucaarad ah oo Baxrayniin ay soo saari jireen, aad qawi u ahayd, aad u fiicnayd. Afkaar iyo akhbaarba haddii la yiraahdo aad u xoog badnayd.
Si guud bay u soo akhbaartii afkaarta.
Afkaar mayl waxay lahayn maaragtay islaamiyiin ahaan oo kale ay lahaayeen. Kul Alcarab waxay lahayd mayl oo qowmi oo ishtiraaki ay lahayd ayay lahayd. Waxaa ka imaan majallat almajalla ka imaan jirtay oo Sacuudiga, iska akhbaari maaragtay oo Sharqul Awsat raacsan, shirkaddaa soo saari jirtay. Alcarabi oo majalla oo Kuwait ka soo bixi jirtaa jirto, nin la Rumeyxi la yiraaho soo saari jiray. Lubnaan Alxawaadith majalla la yiraaho iyo kuwo kaloo badan. Majalla aan u malaynay ahayd dowri ahayd oo aad u fiicnayd, maqaalaad badan oo tarjamana samayn jirtay, oo Mimbar Alxiwaar la yiraahaa jirto oo kasoo bixi jirtay Kuwait. Aadii majallaad fara badan baa yaa aad u fara badan baa iman jiray. Anigu marka waxaa ii rukunaan jirtay oon marna dhaafi jirin Alwasat la yiraahaa jirto oo London kasoo bixi jirtay nafteeda. Waxaan bil kasta aan iibsan jiray Alumma oo shahri ah, ay dhaafi jirin, iyo Almujtamac oo usbuuci ah, iyo Alcaalam oo usbuuci. Saddexdaas hal cadadii ma dhaafi jirin. Mid kastana markaan akhriyo maqaal mehe waxa weeye xataa min safxa ilaa safxa si buugtaan u akhrin jiray.
Dhammaantood waa kaydin jirtay.
Waan kaydinayaa. Kuwa kale waxaan fiirin jiray markaas majallaadka kulli baan fiirinhayaa markaan meesha kashka markaan tago, haddaan arko ama xiwaar nin mufakire itijaahu doon ha yeesho ama maaragtay maqaal fiican haddaan ku arko, waan soo iibsan jiray. Markaas ay ikhtiyaar jaraa'idka marka saas oo kale jaraa'id badan baa jiray. Waxaan majallaadkan ka hadlaynay, jaraa'idkaas waa wixii aan fiican oon arko maqaal fiican ku yaal waan soo iibsan jiray. Saddex waa i rugnaan jireen. Tan kale waxaa weeye waan taa arday markaan dadka waxaan ahay inta badan buugtii ilaaliyo oo aan hataa waxbana ku dhex qorin, hataa korka ghilaaf u sameeyo. Oo buugga haddii majalladan saasaan u ilaalin jiray. Majallaadka marka qofka hadduu iga qaado waxaan dhihi jiray ayadoon meel la jeexnayn wasakhna ku elin soo celi. Waxa majalla waxaa isku adkeynaysaa markay dhahaan, waxaan dhihi jiray kitaabka berri madbac kala soo bixi, tan waxaa weye halkan madbac wey haddii ay lunto.
Qofkii marka maalin waxaas majalle iga lumiya ama soo ma caariyeyn jirin marka dambe. Waxaan ku ciqaabi jiraa mar dambe caariye siin aan siinin. Marka runtii waxay ahayd marxalo Suudaan meel aad thaqaafada ay u furan tahay ayuu ahaa. Marxaladaas waxaan dhihi karaa muxaadaraad Suudaan dal furan buu ahaa. Hataa markuu Numeyri joogay thaqaafada wax iska furan bay ahayd. Waxa la yidhaahaa dooda xoraa jiray, madaxweynaha la caayaa, shir badan baa jiray, caalamul carabi imaan jiray, dad badan oo qowmiyiin iyo islaamiyiin waxay noqdaan mufakiriin ah. Suudaan baan ku bartay. Waxay shirka imaan jireen. Annagana waxa weye meesha aad bay u dadaali jireen, shirkaas waaweyn baa nala geyn jiray anagoo arday taniga ku jirto. Rag fara badan markaa camaaliqa oo mufakiriin iyo siyaasiyiinba Suudaan baan ku bartay, ayagoo hadlaha hor fadhiistay. Yaasir Carafaad ha noqdo, George Xabash ha noqdo, Naif Alxawaatim ha noqdo, intaasoo jeer
Ayaad
Suudaan baa maaragtay ayagoo muxaadaraynayo. Qof kastood garanaysaba dee dadka caalam islaami caamkaayo caankaay oo dhan. Nin aanan shir asoo muxaadaro jeedin aanan hor fadhiisanin wuu yaraa, maba jirinba. Cali Cizad baa meesha imaan jiro maaragtay, ha yaan maaragtay hor fadhiistay asoo muxaadaraynhayo. Xikmatiyaar baan soo muxaadaraynhayo maaragtay aan hor fadhiistay. Sayaaf baan hor fadhiistay muxaadaro. Marka Suudaan waxay meel aad maa dad badan kulminayso. Markaskana wuxuu lahaa maktabad jaamacadaha qaarkood ka weyn ayuu lahaa. Kutubtaasna marka waxaa weeye waxay ii noqotay fursad badan inaan dhex galo. Ma aha keli kutubtan fikri, waxaase tahay maraajicda masaa'il inaan raadiyo, tafsiirka ha noqdo, xadiid ha noqdo, wax kastoo dhan. Marka marxalo waxay runtii aad iyo aad ani igu qiimo badnayd oo markii la fiiriyo ama dadkaas faraha badan ee markay shirarkan hor fadhiisan jiray ama ka qaybgeli jiray oon dhegeysan jiray, ama majallaadkaas faraha badan ee furnayd ee iyo majallo muxaram ka ahayd ma jirin oo la mamnuuci ma jirin. Wax caalam carabi mamnuuca ka oo dhan Suudaan way imaan jireen. Kitaab iskaba dhaafba. Marka marxalo waxay runtii aad iyo aad aniga marka la fiiriyo saameyn weyn iyo maskaxdayda dhisitaankeedii aad iigu lahayd ayay ahayd. Wafradaas oo kutubtay iyo ay matbuuc rag fara badan oo mufakiriin hataa kutubtooda aan imaanin meeshan ku bartay. Maxamed Cabid Aljaabiri, Edward Saciid hataa kitaabkiisa oo istishaaq markii u horreysay la waxeeyey. Kutub kaloo fara badan oo ay dad reer galbeed qoran oo marta la tarjamay. Adabka waa jeclaa aad. Udabadii markaas caanka ninaan wax u akhrin way yaray, Najiib Maxfuud, Taaha Xuseen aad wax badan ugumaan akhrinin, laakiinse Caqaad ha noqdeen, Raafici, Sayd Qutub, ninka la yidhaaho asna nin cimlaaq ahaa waxa weeye Anis Mansuur, dhanna faylsuuf dhan saxafi ka dhan ma riwaa'i ka ah ha noqdeen rag fara badan hataa maaragtay ishtiraakiyiin ahaa. Nin caana mufakir weyn ahaayo ishtiraaki ahaa oo Lubnaani ah, Xuseen Marwa la yidhaaho, النزاعات المادية في التراث الإسلامي Nin kale kitaab yar oo aad fiican litaariikh lisaan.
جدا.
Rag kaloo fara badan, nin la yidhaaho maarata Baydaar la yidhaaho Masri ahaa, saxafiyiin fara badan oo ayaga maaragtay sida maaragtay Maxamed Jalaal Kashi oo kale, Heykal oo kale.
Xuseen Heykal.
Xasanin Heykal, Maxamed Xuseen Heykal ba labaduba. Heykalkaas nafsi nin oo mufakir buu ahaa maaragtay, ayse raggii wuxuu ahaa iyaga waxoogaa iska dhexdhexaadka ahaa.
Suudaan bay idinku imaan jireen dhammaantood?
Ma kutubtoodaan akhrin jiray raggaas, kutubtooda akhrin jiray, ayaga maysan imaanin, raggaas maan arkin. Marka
Khiyaaraadka fikriga.
Waxaas adabka ani waxaa ii darnaan jirtay un ay yimaado oonan akhrin haddaan arko Inaan cala aqal hal kitaab intaan kiibsa aan akhriyo.
inaad gasho.
Marka way dhibaysa intaan arko fan aanan waxba ka akhrin, inaan arko kitaab cinwaankiisa. Fankan waxaa cala aqal hal kitaab intaan kasoo iibsado inaan akhriyo.
u yaraan
Waxaa lii daraa'iftii soo marta waxaa kamid ahayd, waxaa jiri jiray markii dambe ma garanayn waa baa laga yaabaa markaas Naasir Athaqaafi Khartuum dhexdeeda ku yaalay, Masjid Alkabiir intaan laga gacanta midigta xaggaas meesha maxadatu sooba dhankaas ka jira.
Masaajidka weyn miya?
Masaajid weyn. Dhanka wuxuu ka jiray xagga januubka.
Markaz Naasir Athaqaafi. Marka macrad bay samayn jireen. Macradkaas marka kutub bay keeni jireen. Kutubtaas waan iibsan jiray, qaar mutarjam ahe, qaar maar saas oo kale. Waxaa kamid ah marka waxa la yidhaha Kitaab Alahraam, tayab yar.
Oo Masar ka soo baxay.
Mawaadiic haa, ahraam baa iskale Kitaab Alahraam baa tayab yar. Marka ayagoo fara badan baa la keenayaa. Maalin baan arkay, waxaan ku arkay kutayb yara marka oo Kitaab Alahraam kamid oo leedahaa Taswiir Alsinamai.
Taswiiq سينمائي.
التصوير السينمائي.
آه صح.
Waxaan yow shanimadaadun aragtaa sawiran bal kan akhri. Soo qaatay marka nin aan saaxiib ahayn, nin aad u qiimo badan, hadda nin dictora noqday, ustaad jaamic noqday, ayaa markuu igu arkay horaan uu ila yaabi jiray. Wuxuu lahaa marmayo waxaan jinni iyo waxbaad wata akhrisaa. Asagana wuxuu ahaa nin waxoogaa aad muxaafid u ah, nin aad u qiimo badan oo akhlaaq badan oo aad baan saaxiib u ahayn. Marka waxaan akrinayuu ila yaabi jiray oo waxaan aad wadid maanta aad wadid.
Maxaa kala duwan maalin walba aad wadato.
Markuu igu arkay taswiir sinema igu yeeshay, wuxuu inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta taa kasoo darta, wuxuu yidhi aad u taa sinema haddana sinema wadata. Waxaan ku dhahay musawir sinema inaan noqonayo ma malaynayo, bas waxaan rabaa bal waxaan inaan wax uga kooban yahay. Kitaab markaan akhriyey runtii wax badan baa yaa maaragtay iga baxay.
Kul wuxuu yahay inaan fahmo.
Ismaalkaas igu horreysay kitaabkan ka faa'iidaystay, fikrad meel baa iska dhigay.
Markii kugu dambeysay.
Markii ugu dambeysay. Waxaan ka wadaa marka aad thaqaafadaasa taalay, rag aadan aqoonin baad arkaysaa, asmaa fara badan itijaah kastay noqotaba oo kala duwan, qowmi ha noqdeen, ishtiraaki ha noqdeen, kutub badan oo hataa dad mufakirin ay qoreen oo ingiliiska ma xoog badnayn, bidaayo iska ah waqtigaas, ingiliis ma akhrin karin. Laakiin kutubta tarjamadan akhrin jiray, rag badan mufakirin hataa oo amerikaan ay qoreen, falasifa ay qoreen, carabi loo tarjamay. Waxa gacantay ku dhisay oo kusoo dhacda dhowntaan qaadan inta badan yaan akhrin jiray.
Ayada akhrin jirtay. Waagaa tayaaraadka fikriga maca saacad safiir dabcan xoogaa iyaga laftooda waa kala duwanaayeen. Waxaa jiray tayaarkii shuyuuciga ahaa oo iyaga laftarkooda afkaartooda ay aad u xoog u lahaayeen, islaamiyiinta oo dhinac ah oo dee Albashiir baa dalkii qabsaday. Falaasifada laftooda way sayeenoo doodihii Maxamed Caabid Jaabiri iyo ninkii oday ahaa Daha Cabdiraxmaan iyo doodo badan baa ahaa ayaa dhex taagnaa.
Cabdiraxmaan.
Doodaha sidii bal aad ula fal gasheen waagaas maaragtay iyo sidaad uga qayb qaadan jirteen ama siday kusoo gaadheen iyo sidaad u arkayseen doodaha waagaa taagnaa, hadday noqoto kuwa falsafadeed iyo hadday noqoto kuwa siyaasadeed labadaba, iyo saamaynta ay ku lahaayeen.
Horta aniga saan kuu sheegay barbaaridayda bidaayadayda, mar kasta aniga waxa weeye maalinna min siqari daa'iradaas fikriga islaamiga waan ku dhex jiray, laakiin waxaan ahaa qiraa'adii badnayd waxay siisay kala duwanayd in aanan madraso ku koobnaanin.
Dhammaan wada aqriyo.
Ha, aan akhriyo xataa qowmi ha noqdo, shuuci ha noqdo, qofkaan fiirinayo wuxuu afkaarta meeshan ku jirto wax qiimo leh hadday tahay waan akhrin jiray.
Sax.
Arkuun baan akhrin jiray kutubtiisa qaar ka mid ah markii ugu horreysay aan akhriyey. Maxamed Caabid Aljaabiri markaas waxay markii u horreysay thulathiyadiisa ay soo baxday, Caqli Alcarabi iyo Asuus Alcaqli Alcarabi, wax saas oo kale, saddexdiisa kitaab usuustiisa thulathiyadiisa ay soo baxday ayay ahayd.
Caqligii. Ay caqli akhlaaqi saddexdii kitaab, sax.
Anoo maalin iska socdo magaalada haddaan soo aado, maktabad baan raadin jiray aniga. Maktabad haddaan hataa lacag haysanin, maktabadaan soo maraya, waan iska dhex gelayaa wixii kutub cusub imaan maanta waxaa suura 2 saacadood maktabad ku dhex jiraa, dhici karta buug kasta aan rabo wixii taas oo kale wixii yaallo.
Balse oga wax yaala. Sax.
Beri waxaan leeyahay haddii aad heshid waxoogaa maaragta aad ku iibsatid, maanta waan imaanaya marka iibsanayaa. Waxaan xasuustaa Jaabiri, Allah u naxariiste, markii Asaas Caqli Carabi, Binyat Alcaqli Alcarabi, thulaathiyaat markay soo baxday, Markaz Asad Alwaxda Alcarabiya daabacay. Maktabad yar oo markii dambe ma garanay inay weynaatay, inay dhimatay, oo Alfarabi la yidhaaho ayaan maalin anu iska socon kutub haddaan arko kitaab daaqadka waxa waa galaa marka un anuu iska si accidental ah oon garanaynin ayaan ka soo kordhacay. Waa galay, kutubtan baan ku arkay, waa fiiriyey, waa muqadimada waxaan waa jeclaystay. Waxaan ku arkay Alistishraaq oo waxa weeye Edward Said.
Edward Said.
Waxaan ku arkay oo kale Taqdiyat Alislaam kitaab la yidhaaho. Inta badan isaga dee carabi kuma alifi jirin, waxaa weeye dee English waa la soo tarjami jiray.
Soo tarjumi jiray.
Qadiyat Alislaam markii Aan aad u jeclaa ka mid ahaa runtii, wax badanna ka faa'iidaystay. Waxay ahayd markay thawra Iiraaniya ay dhacday, sidii uu u tanaawulay iclaamka qarbiga ayuu markaa aad uga hadlay caqliyada marka maaragtay algharbiya, nadarada ay marka u fiirinayaan caalam islaami iyo waxan.
Sidii u eegayso dhacdooyinka. Sax.
Markaad akhrisid kitaabkaas waxaad leedahay Edward Saciid inuu nin islaami yahay, si u difaacay islaamka iyo thaqaafa islaamiga u difaacahay.
Waa sababta isagii waa ilxalaaq loo raaciyay xagga islaamiyiinta ilaa xadda aanay ahayn muslimiin.
Hay. Ha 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 ha. Marka anigana binyadan oo waxaa weye iclaamka qarbiga iyo tanaawulkiisa qadaayaadka iyo qiyaaskiisa iyo kitaabka ugu horreyn aad ugu fahmo ka mid ahaa qadiyat alislaam. Al-Istishraaq de kitaab aan caadi ahayn buu ahaa. Markii dambena waxaa jira mid la yidhaaho tacliiqaat cala alistishraaq, oo ahayd marka radul ficliga xoogga badnaa ee ka yimid ayuu uga jawaabahayay.
Ayaa Sax.
Marka nin la yidhaaho Marwan Xadiidi, Marwan miyaa magaciisa maxaa, Hebel Xadiidi la yidhaaho, oo waxaa jira aad qawi ah, saxafina ah, maqaalaadna uu qoraa, saxafi muxtarif malaysa, waa kaatib maqaalaad, oo waxaa jira oo beyskiisana uu yahay Faransiiska, ayaa tarjumay kutub badan asagu leeyahay.
Sax.
Tarjamadan aad buu qawi ugu yahay Ingiriiska iyo Faransiiskaba, kaas oo macnaha tacliiqaat cala alistishraaq oo dadkii waxaan kaga jawaabahayo. Ala kulli xaal, marka aniga ay mufakir oo la wareysta haddaan arko, shuuci ha noqdo, hataa Maraykan ha noqdo, Ingiriis ha noqdo, marba luqada hadduu qoray waan akhrin jiray.
Wala
Taas marka waxaan ka faa'iidaystay in caalam alcarabi dadkii mufakiriintii joogay itijaah kastay noqdaanba inaan barto, aan aqaano.
Fakir. Sax.
Inta badanna waxaan ku jeclaan jiray wareysyada qofkii taariikhdiisa oo kooban baa markii la wareysanayo ka horeyso, qofkan wuxuu yahay, meesha uu joogo, meesha uu kusoo bartay, waxa saas oo kale, kutubtiisii.
Ayaad ka helaysa.
Marka hadhow markaan arkay qofkan la wareystay, markaan qofkan arkay inuu qawi yahay, hadhow hataa kutubtiisa arkaan soo iibsan jiray. Waxaan xasuustaa nin waxaa jira weli waa nool yahay la yidhaaho Muniir Shafiiq, oo mufakiraa jiro Falastiini. Waagiisii hore itijaah wuxuu lahaan jiray oo ishtiraaki ah. Hadii fi awaakhir thamaaniinaat
Tiimkii soo leexday waa Taariq Albashri iyo muxuu ahaa.
ayuu soo leexday buu ahaa, soo leexday buu ahaa.
Sax.
Marka wuxuu qoray kitaab la yidhaaho Alislaam fi macrakati alxadaara, waa xasuustaa. Nin marka oo ishtiraaki ahaa oo Ghaalib Helsa la yidhaaho Masri ah yaa kitaab ku radinayo ayuu qoray oo leeyahay Aljahlu fi macrakati alxadaara.
الإسلام في معركة حضارية، الجهل في معركة حضارية.
Ha, islaam maahu yidhi waxa macrakata xadaara ku jira jahli weeyuu dhahay, waxaan aad sheegaysa maaragtay, oo ninkan asaga inuu hadda uu nin maaragtay dib u socod isku bedelay, markuu ninku markuu waa nin hor socod u ahaa inuu noqday.
Ayuu ka dhigay.
Marka silac badan fikriyaa jiray. Nin Baylaar la yidhaaha jiro, waxaa jira markay dhacday annaksatu wathawra ayuu qoray kitaab la yidhaaha, uu leeyahay inay Masar naksadii ku dhacdo waqtigii Jamaal Cabdinaasir 67-dii way fiicnayd, maxaa yeelay mujtamacan waa hurdaa, inuu toosi u tooso.
Su'aalo badan baa yimid.
Ha, marka saa darteed way fiican naksada inay dhacdo say thawro dhaba u dhacdo.
Sax.
Marka asaga wuxuu leeyahay thawradu ka thawro islaami maaha, waa nin ishtiraaki ah. Marka thawro ishtiraaki oo dhaba say u kacdo bulshada hurse maarata jirnimada oga baxdo.
Way sadma dhacday naks.
Ha, marka waxaan xasuustaa Maxamed Jalaal Kashki, nin cimlaaq way, caadi maaha, saxafina uu ahaa, nin jari'ana uu ahaa, aad u geesi u ah, uu dhintay hadda, ayaa wuxuu qoray wax la yidhaaho Annaksatu walghazwu alfikri. Ummaddan marka wuxuu dhahay naksadii intii dhabka loo sheegay ghazwu alfikra ku jira kitaabka, macnaha ummaddii baa maaragtay meel aan waa lasii marin habaabinhayaa. Maxamed Jalaal Kashki wuxuu ahaa nin aad jariir u ah. Kutubtiisa waxaa ka mid ah Wadakhalat alkhaylu alazhar, kitaab la yidhaaho Napoleon uu ka hadlahayo. Thawratu Maayo kitaab weyn buu ka qoray. Wadakhalat alkhaylu alazhar kutubta ugu fiican ee Napoleon maaragtay ka hadlayso, fardiis markii Azhar soo galan oo Masar uu qabsaday ayuu ka mid yahay. Kitaab wuxuu leeyahay Aquuli lihaula almughafaliin la yidhaaho, Dadkii aaminsanaa inay Masar wixii inqilaabkii ka dhacay Jamaal Cabdinaasir inay thawra waxaan ay waxay mukhaabaraadka Maraykanka ay sameeyeen.
Barnaamij la watay inuu ahaa.
Haa, la watay ahaa. Marka wuxuu aquulu lihaula almughafaliin, kuwan dhahay thawra ay ahayd, waxan buu la hadlahay. Nin jarii buu ahaa, kutubtiisana aad u qiimo badanta, u fiican tahay. Kitaab weyn buu leeyahay oo u fiican, Asucuudiyatu walxal alislaami la yiraaho, oo xarakadii Sheekh Cabdiwahaab iyo reer Abse iskula falgaleen maraaxishii hore ee markii lasoo maray, markuu sheekhu uu dhintay, xertiisii nimankii Ikhwaan man adaac Allah la dhihi jiray, oo markii hore lagu kuteelay in khilaafadii islaamiga ahayd Maaragtay lasoo celinayo oo Turkiga laga qaadahayo oo Carab loo soo celinayo.
La dagaalamay.
Markii dambena raggii ayaga taasaa lagu barnaamgareeye. Markii Maraykankii ay dhaheen, "Waryaa, ninkan meeshaada ku ekow," ay Kuwait joogo agteeda joogo meel joogo, intay diideen ay dhaheen, maaragtay waan wadaynaa ilaa maaragtay aan khilaafada islaamiga dhabtay soo celino. Oo waxaa ka dhacay dagaal xun baa ka dhacay oo rag badan dee raggii lagu laayay, maalinkaasay la baabi'iyey. Markii dambe dee nimankan hubaysnayn ee mashaayikhda ahaa iyo xukuumadda isku soo hareen, laakiin rag hubaysnaa Ha, nimanka hubaysnaa laga takhalusay.
Ay labadan heshiiyeen markay la
Marka hore la dagaalgeliyey dee in maaragtay khilaafada islaamiga ahayd oo calaa manhaji nubuwa lagu soo celin doono. Siyaasadda ikraahaadkeeda iska leedahay iyo wixii ninkan xaakimka ah ay markan waxay noqdeen dee inay ayaga isku dhacaan. Marka waxaasuu aad uga sheekeynaya Maxamed Jaal Kashi, dadkaas fiican buu ka mid yahay. Matahaad baan yaan ku geliyey dhimare.
Wallahi matahaad maaha, waa loo baahnaa.
Waxaa weeye Maaragtay
Dabcan sidoo kale waxaan u malaynayaa niman badan baa iyaguna jira, ninkii Cabdiwahaab Siiri iyo Maalik bin Nabi iyo Turaabi iyo niman badan iyaga laftooda mufakiriinta waaga ah wadamada Carabta.
Runtii markii la fiiriyo Maalik bin Nabi insaan caadi maaha.
Filosof alxadaara.
Annaha nin ma aha dadkan yusawiduuna safaxaat kathiira, boqolaalka safaxaad qori maaha. Maalik bin Nabi wuxuu kamid yahay dadka caalam alcarabi yar ee aad dareemaysid waxaan uu qorahayo inuusan xashwi iyo soo aruurin iyo jamci inuusan ahayn, afkaar dhab ah, fikri dhab ah qofka qorahayo dadka farakutiriska ayuu ka mid yahay.
Nuxurkii fikirka.
Nasiib wanaag an dadka u horreysayaan barad uu ka mid ahaa. Waxaan dhihi karaa markii laga reebo amaba lagama reebahay naftooda mufakiriinta, akthar mufakir fi alcaalam alcarabi waan kutubtiisa akhriya wey.
Ya salaam. Waa Maalik bin Nabi.
Maalik bin Nabi ma dhihi karo kutubtiisa waan dhameeyey, laakiin kutubtiisa kitaab aanan kutubtiisa aan aqoonin haddana jamiica maal kaamil agtayda markuu soo baxaan soo iibsaday.
Acmaal kaamil soo dhowr majalada soo keenay.
Ha, 7 majalla wey weyn yahay. Marka ninkaas caadi ma ahayn. Dadkan aad kutubtiisa aan dhihi karo kutubtiisa ugu muhiimsan oo dhan waan akhriyay ayuu ka mid ahaa. Waxaan is iraahaa laba shayba in ay sii kaalmaysay. Horta tajribada hadda aan arkay, dadka khalfiyada cilmiga leh, ama dibi ha noqoto ama handasa ha noqoto, markay afkaarta wax ka qoraan way ka caqmiiqsan yihiin dadkan kale.
Dadka kale xagga kale
Dad kale maaragtay ka soo jeeda jaanib aladabi ka soo jeedo way ka camiiqsan yihiin.
La odhan karaa labadii manhaj bay isu keeneen.
Ha, maxaa yeelay masaa'il cilmi diqa ku jirto. Ninkan asaga maskaxi tashakalat. Maalik bin Nabi waxa weeye waa muhandis kahrabaa'i ama maaragtay weeye. Marka waxaad moodaa waxyaalo fara badan inuu afkaartii diqadii handasada inuu markuu la soo dhexgalay fikrigii.
Fikrigii iyo falsafadii.
Marka aad bay wixii ma aha waxyaalo caama ma aha. Waxyaalaha mustalaxaadka marka aan ka xasuusto waxaa ka mid ah markaan akhrinayay wax alqawaarid athaqaafiya, ana jiirka thaqaafada. Marka wuxuu leeyahay afkaartan dadka markay imaanayso ee reer galbeedka laga intii lasoo waarido aan waxaan iyada aan waxba laiska hufaynin, waxay lamid yihiin thaqaafa islaamiga dhex gelaysaa, waa qawaaridtaas way sidii jiirkoo kale markuu gurahayaa.
Ayay noqonaysaa.
Ha.
Waa afkaar mumiita marka dambe soo gelaysa.
Marka afkaar mumita, afkaar mumita, afkaar mumita waxaa weeye Afkaar almayita dhaanta afkaar almumiita. Afkaar almayita waxaa weye laa tadur walaa tanfac, laa tuqadim walaa tuakhir. Laakiinse waxaa weeye alafkaar almumiita waa kiniini adi sun baad cuntay, way ku dilaysaa. Ani maadaama khalfiya juqraafi ay ahayd, markaan xadaaradii markuu tarjamay markaan akhriyay, waxaa jirto mar anigoo joogo Malaysia markaan magisteerada ka diyaarinhayay 95, 96, 97, ayaa niman akraado majalla soo saarahayay oon isbaranay. Niyo afkaar badan baa ku jirta, waxaan rabnaa inaad maqaalaad noo qortid. Marka maqaal waxaan qoray anigoo ka duulahay Maalik bin Nabi fikradiisa, laayse aan hab juqraafical u dhigay oo aan ku magacay maaragtay min almurtafacaat alxadaariya ilaa munkhafadaatiha cinwaankiisa la yidhaaho.
Juqraafiya waxaad su keentay xadaarad.
Ha, marka Maalik bin markaan akhriyay waxaa kaanama alcaalam athaalith markii la yidhaaho ama dunida muslimka inay noqotay munkhafad xadaari ah. Munkhafadka markii la yidhaaho oo jawiga ah, murtafaca jawiga waxa weye waa hawada baaridka ah. Markastoo hawada ay marka kathaafay samaynaysaa, macnaa way culus tahay hawada. Marka dhulka ay ku jirto maaragtay kululna tatamadad. Marka weel maran oo kale markasta dabaysha waxay u socotaa marka manaadiq asaakhina u socotaa, waxay ka imaada manaadiq albaarida dabaysha. Anaga waa murtafac jawi, mandiq albaarida ana waa munkhafad.
Munkhafad.
Marka sida weelka maran marka biyaha dee halkan biyaha dee markasta meesha goodan u aadahayaan iyo aadayaan.
Meesha doon bay aadayaan.
Marka waxaan tii markaan fiiriyey afkaar almayt, afkaar almumeyta, dadkan waxay soo qaadanayaan marka markii caalam algharbi marka la tago ama markii la akhrinaya, waxaa marka dabayshan inta badan maxay qaadaysaa? Waxyaalaha fudud.
Waxyaalaha fudud bay qaadaysaa.
Ha, dhagax dabayl wado ayuu kuma keenayso, siigadaas iyo caleenta weliba dhimatay ee dhulka taali waxaasay qaadaysaa.
Waxaas qaadaysaa.
Marka waxaan isku waxay marka dabayshan waxa ay wado sidii marka tii jawiga oo kale inay marka waxa ay soo qaadi ay tahay wixii dhintay, afkaar almayit walmumiitun bay soo qaadi kartaa.
Ay bay dabaysha soo raacaysaa.
Ha, maadaama annaga aan noqonay munkhafad, waxaa weeye xadaari la noqday, wax halkan soo aaday inay yihiin maal qusaagi inuu yahay wax fududaa yaa la soo qaadani, wax culus wax soo qaadi malaha. Reer galbeedka fikir algharbiya afkaar badan oo qayima ku jirto oo aad u wanaagsan, laakiinse waxaan soo qaadanayno yaa waxa wixii hashkaha ah.
Ayaa ah intii heshka almiiti.
Maxaa yeelay annaga wax dabayshaas iska nahay fudud, marka dee qashinkaasi waxaasay soo qaadaysaa. Waxyaalaha marka uu leeyahay waxaa dhici karayso Maalik bin Nabi, waxyaalaha xasuusta waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay waxaa dhici karta masnac iyadoo shaqaynhayo inay waxaa weeye shay yar intuu galo meel ka galo inuu masnacaa damiyo. Siiga yar baa dhici karta meel intay ka gasho inay damiso dhici karto. Waagii markii uu xarb alkhaliij intuu dhacay, Maraykanka diyaaradahoodii helikobtaradoodii markay saxaraha ka duulaan qaar baa intuu markii bus badan bay kicinaysaa, intuu matoorka galabay qaar ay dhaceen ay gubteen. Waxaan idhi Maalik bin Nabi maanta hadduu noolaan lahaa oo arki lahaa afkaartiisa inay shaqaynayso, ay soconayso, garanaysaa in bahashii Black Hawk iyo waxaa weeye Black Hawk iyo waxaa weeye maaragtay calii waaweynaa xooga badnaa inay maaragtay intuu saxrihii bacaadkiisa intuu galo inay dhacayso afkaartiisii.
Waad soconaysaa, soo soconaya. Sax. Bas uu baadiyey iyo
Marka Maalik bin Nabi qofka diqa oo waxa weye fikri ah oon caadi ahayn ka fogin markii uu ka hadlahayo mathalan kutubtiisa, marka kutubta ugu qiimo badan markii laga reebo maaragtay kan fikriga kan xadaarada iyo kitaab waxa shabakat waxaa jirto la yiraaho shabakat alcalaaqaat alijtimaaciya, miilaadu mujtamac, shabakat alcalaaqaat alijtimaaciya wuu yar yahay, bas kutubtiisa ugu camiiqsan buu ka mid yahay oo ka sheegan shabakat alcalaaqaat alijtimaaciya.
شبكة العلاقات الاجتماعية. هو طلع حول بداية المجتمع.
Bulshadan ka soo qaadna annaga hadda Soomaaliya kale maanta aan isku dabaqno, xaaladda annaga hadda maanta ku noolahay, buuggaas ninka akhriyo maanta marka annaga Soomaaliya markuu fiiriyo aad buu u fahmahayaa.
سوء تفكر.
Wuxuu leeyahay bulshada markay dhibaato ay qabsato, marka hore waa shabakada calaaqaadka ijtimaaciga ah ayaa isku hayso, dadka isku hayo.
Aan ka soo qaadnaba maarata kaharabada oo kale. Kaharabada waxaa weeye haddii hadda gurigan kan hadda noo shidan haddii laga gooyo, halkan guri ay kasoo gelayso, waxaan dhan way damahayaan.
Inta Kale oo dabaysa.
Way damaysaa. Laakiin waxaa meel kasii muhiimsan ay kasoo baxda ayaa jirto. Marka wuxuu leeyahay bulshadan marka waxaa weeye calaaqaad isku xidha ayaa jirto, ama mid dhalasho ha noqoto ama mid fikri ha noqdo ama wax kastay noqotaba, calaaqaadku way badan yihiin, mid juqraafi ha noqdo. Markay bulshada markay dhibaato ay qabsato, marxalad adag geshid, waxaa gurmahaya shabakaadka baa gurmahaya, shabakaadka isku xidhaya.
Bulshada isku haysay.
Isku haysay. Tii fikriga ahayd ee diiniga ahayd, tii thaqaafiga ahayd, tii dhaqanka ahayd, tii juqraafiga ahayd, waxaas oo ahayd maaragtay kahrabadan oo silsiladaas oo waxaan isku shabakadaas baa jirto bulshada kasta isku hayso. Shabakaa jirto isku hayso, tii dhaqaalaha ahayd, tii dhalashada ahayd. Hadhow markay bulshada burburayso, waxay noqonaysaa marka waxaa suurooda mar inay juqraafi ahaan u go'do oo la yidhaaho annagu Soomaali saan u ahayn, Soomaaliyan aan u ahayn, sida hadda annagan haysato, in la yidhaaho annagu reer hebel baana la yidhaahaa, meeshaasaan degannahay annagu, meesha annadaan la go'nay. Marka calaqadii marka shabakaa go'ayso, juqraafi inay u go'daa dhici karto. Marmar waxaa dhici karto inay ijtimaac ahaan u go'do, la yidhaaho iyadoo dhulkiiba uu jira dadka qabaa'il ayagoo meesha dhex degan hataa oon juqraafigii u midaynhayo, in maaragta la isku dhex laayo oo reer hebel iyo reer hebel baa isdiray la yidhaaho, isku dhex diray. Ijtimaaci ahaan bay marka u go'aysaa. Marka hore si u waaweyntay u go'aysaa.
Ay go'aysaa.
Ay go'aysaa.
Bulsho ahaan bay.
Markii dambena way soconaysaa, intii meesha isla joogtay Yaa sii go'aysa, sii diriri, jilib hebel iyo jilib hebel say u socoto.
ayaa sii go'aysa.
Marka dambe waxaa weeye meesha waxaa ka baxayo waxa la yidhaaho marka ummaddii la yidhaaho shabakaadka o dhan markay gurmaan, nal ifi marka maaha, biyaha kuma soo gaarayan, tubadii xagga laga gooyey biyihii kuma soo gaarahayaan, nalkii kuma soo gaarahayo. Marka waxay noqotay meel mugdiya oo mane ayay marka isku soo haraysaa.
ayay isku
Marka si marka loo wado qofka wuxuu leeyahay marka dambe marxalo wuxuu gaaraysaa bulshada marka ya'si ah, qofkan asaga wax la yidhaahaba wadar wax la yidhaahaba inaysan shaqaynayninba. Marka wuxuu ilmahaada iska korso, marka meesha wax kaloo qaban karta ma lehe.
Ma jirto.
Hataa jilibkaaga reer hebel iskuma hayn kartid, carruurtaada iska korso.
Nafsi naftaada.
Carruurtaada korso. Marxaladaas marka waxay gaaraysaa marka halkaas la gaaro, ummadda marka laba unbay mid noqonaysaa. Imaa inay dhahdo markay halkaas gaadho inay markay ay qofka waad arkaysaa kelimada kolkol markaad fiirisid nin aad leedahay ninkan waa dhintay, yaa hal mar intuu soo boodo kii martay dilahaya ayuu marxa kale u roghayo eber ka siinhayaa, ama mid halkan intii buur laga tuuray ama guri saas u lalmo meel haysto oo odayda kan kaas gacmaha laga waxaynhayaa, unbuu hal mar kiyo meel joogo intuu lugta qabto intuu soo tuuro kiyo cabaadahayo sii duulahaad arkaysaa, asna kor intuu u fantuu meesha maxayna. Ummadda mar saas oo kale maxaa qofka hadduu isdhiibi lahaa uu yidhaaha maaragtay waxbaad qaban karta ma laha, waad dhalmataa, khalaas un goortii aad sug bas yuxaawil weli muxaawilsi tanjax, qofkii naajixa loo malaynayay yaa meesha ka baxaayo, isagaa marka soo badbaadi. Ummadda markay halkaas ay kale ay taagan tahay oo saas ay shabakaadkaas ay gurmaan, laba khiyaar ma marka hor yaallo. Horta marxaladaas ummadda waxay maraysaa waxay maali weli qaabiliyat isticmaar. Qofku wuxuu gaaraya inuu yidhaaho Wuu nuglaanaya inuu yidhaaho warniyahow, tusaalaheena waaqicaan soo qaadan, inuu yidhaaho Itoobiya hadday Soomaaliya qabsato, soo beerteeda ma falan karo, beerteeda intaan aad meyga celini maayo, wax xukuma aniga meesha nololba kuma haystee, haddaanba ammaan helahayo soo dukaankii ma furan karahaa, dukaankii baa hadda furan lahayba, kilka wakaas waa nool yihiin, kilkoo kale sooma noqonaynaha, kilka iska noqon.
Nuglaanaya. Iya dhan.
Marka wax la yidhaaho soomaalinimo iyo qofkii marka marxaladaas ummadda halkan markii la gaaro, wadcigaas wuxuu muhaya u yahay markii meeshaas la gaaro shabakaadkaas gurmaan oo qofka uu yidhaaho maaragtay dal ma badbaadin kartid, gobolkii ma badbaadin kartid, qabiilkii ma badbaadin kartid, jufaada hore ma badbaadin kartid, ilmahaada iska korso. Markuu halkaas gaaro waxaa weeye qofkan wuxuu muhaya u yahay nafsiyan in ay timaado quwa khaarijiya ay qabsato, weliba kolkol dhici karto abaal inuu ku qabo yidhaaho wallahi beertayda aan falanhayaa, macnaa khallii aciish, aan noolaado, aan wax xukuma ma aha, ilmahayga anisoo nabad kuma soo toosayno, beertayda sooma falanhayo, dukaankayga sooma furanhayo, way u filayn intan ma haysan marka horeba.
Tan baan u baahanahay.
Intanaa u baahanahayba. Marka iyo inay dadka intifaado intay dhacdo, sidii ninkii asagoo inuu dhintay loo malaynayay kii kala tuuro oo kale, ay ummaddan hal mar intay soo baraarugto, ay noolaato, intay dib isku habayso, ama majmuucaha usoo baxdo, ama iyadoo dhan go'aan ha qaadato, inay noolaatay, dad noqoto, ummad noqoto, ay ku waxayso. Marka Maalik bin Nabi marka nin caadi maaha.
Caadiya maaha.
Markii taxliilka, markii mujtamaca iyo suu taxliilinahayo iyo xadaarada, waxa weye wuxuu u samaynhayaa
Qaacidadii uu sameynay, xeerkii.
Qaacidada wuxuu u samaynhayaa sida maaragtay football goalka siduu u dhisan yahay oo kale, taasoo kale u samaynay.
Dhulkii iyo qofkii.
Markii ay jirto qiyamta markay hogaaminayso ummadda, markuu tiirki sidan yahay, waad aragtay, ileen bahalkan waa murabbac weeye. Goolkii saas bir baa saas, waxaan laba bir xaggay taagan yihiin, soo maha? Markay qiyamta ummadda hogaaminayso, wuxuu leeyahay tiirkaas horey ku socotaa, kor buu u socdaa. Qiyamta hadday joogto, laakiin caqliga uu nool yahay weli, wuxuu ku haynhayaa.
Waa saqaf.
Saqafkuu ku haynhayaa.
Saqafkaas ku haynaya.
Hadduu caqligana uu daciif markaas kadib oo shahwada markay bilaabato, hubuud baa dhacay, xag way degaysaa marka.
Qaraa'istii iyo baahiyadii baa
Ha. Shahwada maxaa weeye? Wax kastoo qiyamta wax qof ku jiro oon la taaban karin weeye, maana ma arki kartid, laakiinse wax qofka maaragtay caqliga waad maaragtay midhihiisaad arki kartaa, qiyamta midhaheedaad arki kartaa, caqliga midhihiisaad arkaysaa, ma taaban kartid. Shahwada waa maadi, waa la arkayaa. Si kale haddaan u dhigno, waxaa weeye maadadii, maxaa yeelay waa la arkaya, waa akligii, waa maalka oo maaragtay qofki inuu maalka uu badsado, watuxibuuna maala xubban jama, waa shahwat alfarji, waxaasoo kale, shahwat almulk, wixii shahwaadki waa la arkaya, wax muuqda wey. Laakiinse caqliga iyo valueska lama arkayo, laakiinse midhahooda la arkaya, midhahaad arkaysaa. Marka qofkan asaga maadada marka asalkeeda maxaa weeye? Waa dhulka. Ruuxdii caqligana waxaa weye waxa cirkay jirtaa, samaawaadkay jiraan. Saa darteed markuu insaanka nafta ka baxdo, ruuxdii waxaa weeye waxay carshigay aadaysaa, halkii bay aadaysaa. Jismigeena asagoo meesha dhulka yaallaa lagaga tegahayaa, meesha asalkiisa uu ka yimaaday yaa lagaga tegahayaa. Qofka markay shahwada badato, dhulku usii dhowaanayaa. Markastoo qiyamtan iyada maaragtay ay ruuxiga iyo caqliga ay jirtana, kor kor buu u soconhayaa, ayuu soconhayaa ummadda. Marka taas way marka waxyaalaha marka markii uu dee Maalik u qaybinhayo, waxaa weeye caalam alashkhaas, caalam alafkaar iyo
iyo caalam alafkaar iyo caalam alashyaa.
Iyo caalam alashyaa ahaa ayuu u haynhayo. Taqriiban marmar waxaan is idhaahaa Maalik muxuu ka soo caariyeystay, mise waxa weeye nin waxaa jiro la yidhaaho mufakir ah oo yahuud oo ahaa maaragtay Nimsaawi ahaa, may, waxaa weye Karl Popper.
Karl Popper.
Karl Popper, ha, wuxuu kamid yahaa gruubkii waxaa Vienna Circle la dhihi jiray. Maxaa yeele marka reer galbeedka marka la fiiriyo kaarta hadda maanta jirto ee meel kasta ku faafsan, laba madrasoo Jarmala saldhig u ah. Waxaa weeye waa madrasata Frankfurt, Frankfurt School, School of Frankfurt, iyo Vienna Circle, daa'irata Vienna. Daa'irata Vienna niman waxay u badnaayeen raggaas Jarmal bay ahaayeen. Ayse Jarmal waxay iskugu jireen asalkooda yuhuud ah iyo kuwo kale oo Jarmal caadi iskugu jireen labada iskuul. Iskuulka marka madrasadan waxaa madrasa alwadciya saldhigga u ahaa, falsafata alwadciya ayay ahaayeen. Marka Karl Popper wuxuu kamid ahaa raggii oo Vienna Circle, daa'irta Vienna kamid ahaa. Markay Naaziyiinta ay qabsadeen dhulka, wuxuu u qaxay bahashi New Zealand. New Zealand asagoo joogo yaa madrasa London aliqtisaadiya, School of Economic and Political Science, jaamacadda London, ayaa oga yeedhay halkaas oo noo imow. Wuu yimid ilaa uu ka dhinto 94-tii halkaasuu joogay, School of Economic London buu joogay. Marka kitaab wuxuu leeyahay uu ka hadlahayo saas oo kale, thulathiyadaas oo kale uu ka hadlahayo. Laga yaabo maadaama Maalik bin Nabi naftiisa uu dee nin Faransiis wax usoo bartay ahaa, inay jirtay thulaathiyadan, thulaathiya jirtay oo maaragtay markaa ama muntashir ha noqoto amaysan noqonin, dhulkaas laga yaqaano.
Faransiiska kusoo bartay.
Calaa kulli xaal, waxa marka aan markaan meeshan intaanan ka bixin, Maalik bin Nabi maanta o dhan lagama baxaye, intaanan ka bixin waxaa weeye waxa qiimaha le wuxuu yahay caalam alafkaar. Caalam alafkaar markuu dhinto, caalam alashyaa, caalam alashkhaas waxba qiimo ma yeelanayaan, qiimo ma yeelanayaan, qiimo ma yeelanayaan.
Qiimo yeelan iyaguna
Saan sheegnay, caalam alafkaar waxa weeye waa caqligii iyo ruuxdii, caalamkaas culawiga weeye. Ashkhaastii hadday fikrad la'aan noqdaan, qiyam la'aan noqdaan, ashyaadiibu marka waxaa weeye qofka insaanka ashyaadu la sinaanaya, ashyaada xoog badnaanayso.
وتكديس الأشياء وحي أشياء
Ha ha waxaasaa marka qiyam la yeelanayo. Qofka kama yamlik laysa qofka kale waxaa dhici karaysa marmar insaanka inay maaragtay afkaarta iyo ruuxda inay qidaa u noqotaba ooga fadli badanba asaga markii la fiiriyo maadadan uu cunahayo, hataa alghidaa alcaqli ruuxigaas inuu ka xoog badnaado waxaan maadi oo dhanba ooga qiimo badnaado. Ma aha keliya qiimaha, maaha, marmar hataa waxaa qofku dareemayaa ishbaac buuba dareemayaaba markii waxaan ruuxdu markuu ruuxdan uu xoogeeyo, caqligii uu xoogeysto, waxaaba dhici kara jirkan baahidan kale ee jasadiga ahayd ashyaadii inuu iloobaba. Sidaa darteed markii laga hadlayo shahawaadka nafteeda, haddii ay tahay shahawaadka lixaddi daatiha maaha wax xun maaha, waa wax Ilaahay ugu talagalay haddii koonkan ku camirmo. Bas waxaa laga hadlay xuduudeeda halkay noqonaysaa. Shahwat almaal lixaddi daatiha ma aha dhibaato ma aha. Shahwat alfarji xumaan ma aha xaddi daatiha. Shahwat almaal xumaan ma aha.
الملك.
Shahwat almulki xumaan ma aha. Shahwat alcibaada, shahwat alcilm, shahawaadkaas baa jiro. Bas waxaa laga hadlahayaa waxaa ugu fiican inay mutawaasina ay noqoto.
صح.
Haddii kale jaanib oo noloshii ka mid eh ama qofkii risaaladii khilaafadii qaab ka mid uu qofkii gabahaya. Waanshaakum wastacmarakum fiiha, cumraankii yuu qofka gabahaya hadduu dhaha anigu waan cibaadaysanhayaa, yaan u go'ahayaa. Ha, ama mutasawif caqligaa noqonaya, mutasawif cibaada noqonaya haddaad dhahdid ood nolosha ka dhex baxdid, waxaa weeye jawaanib cimraanki ka mid ah yaad gabaysaa. Shahwat almaal cimraankaa ku jiro, Ilaahay uu nafaray, waa nooc khilaafadii ka mid ah. Shahwat alfarji cimraankii baa ku jiro, bini aadamka dabar goyba haddii nin kastoo mutasawif kala noqdo dee oon ilmo la dhalin. Shahwat almaal haddii aanan maalkan asaga nicma almaalu saalix fi yadi rajuli saalix ayaa imaanayso. Marka laakiinse muxuu yahay marka dhibaatada jirto? Waa markii ay noqoto ay Mid ka mid ah uu dominate gareeyo, inti kale uu waxeeyo.
Mid ka midi.
Nimankii nabigu uu oga digay, uu dhahay maartay aniga Ilaahay aan idinku cabsi badan, asuumu afdur waatazawaj nisaa, waxaasoo dhan uu sheegay. Qofka dad waxaa jira marka ay haddii uu cibaadada nafteeda haddii xuduudeeda dhaafto oo qofka cibaadadiisan u go'o, wuxuu la mid noqon ninkii nabiga calayhi salatu la amaanay ee la yiri wallahi ninkaas waxay maalinka oo dhanna waa sooman yahay, habeenka tahajud masaajidkan kama baxo, faman yumawinuhu, yaa biiluu dhahay, walaalkii huwa khayru minhu uu dhahay.
Saga khayr.
Ninka naftiisii buu gabay, ninka salaadihiina shantii waqtina tukan hayo, asagana maaragtay intuu Ilaahayna caabuday kana kafaalo qaaday, kaasaa khayr badan buu dhahay.
Kan baa khayr. Sax.
Marka waxaan ka wada jaanibkan, marka haddii ay noqoto fikriga ummadda, waxaanan shaki lahayn haddii jaanibkan qiyamta ruuxiga iyo caqliga haddii ay maaragtay ay dhimato ama ay daciifto, waxaa weye wax la yidhaaho horumar iyo ummadnimo Iyo hataa difaac inay isdifaacdo lagama sugahayo. Marka saa darteed haddaan anagu waaqicin usoo noqono, si kale aan u dhigno saysan cumuumiyaad u noqonin, ummaddan afkaarteeda maxaa lagu qiyaaso miisaanay? Meesha la ramiyay joogtaa mise ka hooseysaa? Waxa lagu qiyaas waxaa ka mid ah kow, horta ummadda wax ma daabacdaa, wax ma soo saartaa?
Intaajka wax soo saar
Ma leedahay? Intaajkaas ha noqda mid ayada fikradeeda hataa ama intaajka dadka ma daabacdaa, hataa madaabic ma jirtaa wax daabaco oo soo saaro, hataa ummadaha kale wax ka soo caariysatee.
Tarjamadii iyo
Tarjamadii waxa weeye, ta'liifkii intee la egyahay? Haddii hataa wax la alifahayo ama wax la tarjamahayo, waxa la tarjama qiimahooda muxuu yahay naftiisa waxa la tarjamahayo, waxa la alifahayo.